Wuxuu la kulmay Ereg iyo madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog ayuu la kulmay, laakiin lama kulmin madaxweyne Trump. Laakiin processkii baa imika socda, weli waa socdaa, inuu la kulmo waa laga yaabaa. Laakiin caalamka tijaartii ugu waaweyneyd, innagu had iyo jeer shaqalo ma baryo tagno oo ma waxna siiya, laakiin madaxweynuhu iyo wafdiga uu la socda waxay soo jeediyeen nimcada waddankeena taalla, macdanta taalla, xoolaha yaalla inay investment ku sameeyaan, siduu horeba loogu bartay madaxweynaha qaranka. Shirarkii Nairobi uu kaga qayb galay, kuwii uu kaga qayb galay Dubay iyo Imaaraadka, wuxuu soo bandhigeen khabiirada la socdaa in waxa yaalla Somaliland, adduunyadana interest bay noqotay iminka. Marka waxay ballan qaadeen sharaa'ig waaweyn inay investment gashan doonaan oo iman doonaan, maalgelin xoog leh ku samayn doonaan Somaliland. Maaha dhaqan kale, waxa la isku hayo waa siyaasad wey, siyaasad bayna lagu riixaya. Laakiin gidaarkaas reer Somaliland waxaan u sheegayaa, gidaarkaas waa jabay, waynu guulaysanay, joog hoose aynu ku duulaynaa, aynu wada soconno. Wasalaamu calaykum. Madaxweynahana waxaan leenahay mar iyo laba iyo saddexba, madaxweyne, waa ku garab taaganay, mucaarid iyo muxaafidba waa u midaysannahay, waa ku garab taagannahay. Waxaad wadaanaa waa wixii ugu wanaagsanaa ee taarikhdeena soo mara.